Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan kugu talagalnay. Waa maalin Talaada, taariikhduna ku beegantahay 8-da bisha afraad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii warka weynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Iiraan oo la hadal hayo warbixin ay qortay jariirada hoos tagta wadaadka Ayatullaahi Khumeyni, taasoo ah in Iiraaniyiintu ay doonayaan inay madaxa rasaas uga dhuftaan Trump. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa maantay maxay ka qorayaan warbaahinta Israa'iil weerarkii cuslaa ee shalay Alqasaam ay ku harqisay magaalooyinka Casqalaan iyo Stuud. Haddaba iyana warbixin ayaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa maxay tahay hadalhaynta warbaahinta caalamka ee aada u hadalhayaan ee ku saabsan wixii Aqalka Cad ee ka dhacay ee Mareykanka, xilli uu halkaas booqasho ku tegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena maalimo ku faahfaahin doonaa. Wixii kaloo wararoo soo kordha intaan barnaamij ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay joornaal la yidhaahda Kayhan oo kasoo baxa wargeysyada ugu waaweyn ee Iiraan, oo weliba la rumaysan yahay inuu toos u hoos tago xafiiska Ayatullaahi Khumeyni iyo waddanka ugu sarreeya. Aan idin tusoo warbixin cajiiba uu qoray. Waxa ay dhaheen Trump xabad ayaan madaxa uga dhufanaynaa. Sheekadaasna cirka ayay isku shareertay. Joornaal la yidhaahda Kayhan oo kasoo baxa wargeysyada ugu waaweyn ee Iiraan, oo weliba la rumaysan yahay in wargeysku uu toos u hoos tago xafiiska Ayatullaahi Khumeyniya ee waddanka ugu sarreeya, ayaa waxa uu qoray warbixin cajiiba. Waxa uu yidhi Trump xabad ayaan madaxa uga dhufan doonaa, waxaanse uga aargudi doonaa dilkii Qaasim Suleymaan, hogaamiyihii kooxdii Xaaris ee ilaalada kacaanka u qaabilsaneed Qudus. Kooxdaas ayuu taliyo u ahaa. Waxaan leeyahay amarkaas lagu dilay Trump ayaa soo bixiyey. Haddaba xaaladda halkaas ay maraysaa, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Aan idin tuso joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Yuhum ayaa warbixin qoray. Waxa uu yidhi waxaa jira weerarka dad ku dhaawacmay magaalada Casqalaan. Kooxaha gurmadkana waxay noo sheegeen in goobo la bartilmaameedsaday, gantaaluhuna ay ku dhaceen. Joornaalkani waxa uu sheegayaa hal qof ayaa ku dhaawacmay oo dhaawiciisu uu fudud yahay markii uu gantaalka soo dhacay ee magaalada gudaheeda. Sidoo kale kanaalka la yidhaahdo 13 oo Israa'iil ay leedahay isagana waxa uu sheegay tiradada ayaa ku dhaawacmay saaruuqii dhinaca Gase laga soo riday, waxaana lagu sheegay inay ahaayeen saddex. Sidoo kale janaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin isagana waxa uu sheegay dadka halkaas ku dhaawacmay inay toddoba yihiin, kuwaasoo ku dhaawacmay magaalada Casqalaan. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Wixii kaloo wararoo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaana soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Maanta waxaa Washington tegay ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu. Netanyahu inta uusan Aqalka Cad uusan u gudbin waxa uu la kulmay ergeyga Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, ninka la yidhaahdo Witkoff. Wuxuuna sidoo kale arkay wasiirka ganacsiga oo isagana uu kala hadlay arrimo ku saabsan cashuurihii lagu soo rogay Israa'iil. Netanyahu maantana waxa uu la ballansanaa inuu la kulmo Trump. Aqalka Cad banaankiisana waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn, dadkuna isugu soo baxeen, makarafoonno aada u qaylinayana ay soo qaateen. Wariyaasha Aqalka Cad gudihiisa ku sugan ee aada u maqlayeen waxayna ku dhawaaqayeen: "Netanyahu, imisa cunug ayaa dishay? Imise qof ayaadna ku xasuuqday Gaza toddobaadkiisa lasoo dhaafay? Imise hooyooyin iyo caruur ayaad laysay?" Kadibna Netanyahu Aqalka Cad ayuu soo galay, Trump ayayna is arkeen.
Dhanka kalena waxaa dhacaya mudaharaadyo waaweyn oo adduunka kale ka socda, Yurub hadday tahay iyo Carabtaba. Welina wax tafaasiil ah oo dheeraada oo kasoo baxay shirka Netanyahu iyo Trump ma jiraan. Haddaba wixii kaloo warbixinoo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkeena maalinimana waa naga intaas, saxaabe. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebooka, YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtaana, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.